Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 23 bisha shanaad 2026. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah:
Maya, fiiri, waxaas aniga gurigayga aniga keliya maa, rag badan baan ahayn. Waxayna ahayd wax shir sharci darraa bay ahayd waxaana la ku sameeyey. Laakiin ha keeno bisha 4teeda, ha keeno, kaasaa loo ballansan yahay. Madaxweynuhu mas-uul kama aha dalka, mar buu ka ahaa, maandaatadiisi waa dhammaatay. Maanta taluu leeyahay. Waxaan qabaa taladii uu bixin jiray shala bixinayay iyo awooddii uu ku bixinaya maanta ma jiro. Muddaa la siiyey, 4 sana la siiyey, waa dhammaatay. Adeer, waxa hadda Baydhaba ka dhashay wax ma ahan meeshaan wax meeshii lala soo aadi lahaa ma ahan.
Haye, way ka duwan tahay.
Meeshaan meeshii waa ka duwan tahay. Waxaan qabaa muxuu ahaydey nidaamka reer Galmudug ay leeyihiin oo madaxdoodu iyo hoggaankoodu ay qabaan inaan lagu xadgudbin baan qabaa. Qofku wuxuu rabo waa geyn karaa, sanaatiiq waa la geyn karaa, laakiin waxaa macno leh waxa dadku inay kula fahmaan oo dadku ay kula ogol yihiin baa muhima. Laakiin hadday tahay wixii sanka qoryihii iyo diyaaradihii iyo dadkii la garaacayay oo Baydhabo lagu samaynayay, wax fiicanaysan ahay. Ayagii hadda kuwii lagu sameeyey waa ogyihiin. Haddeer maalin walba dad baa dhinta. Maxaa dhibaatada keen? Waxaa keenay bulsho dhan oo meel degan baa la xoogay.
Waa siyaasiga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mida Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxa uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan awoodin inuu wax tilaaba uu qaado hadda, maadaama muddoxileedku uu ka dhammaaday. Wuxuu sidoo kale Cabdi Qaybdiid uu ka hadlay doorashooyinka, gaar ahaan doorashada Galmudug. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed uu Galmudug ku qaldayo, Galmudugna aynan noqon karin Koonfur Galbeed. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin xanjabaadda Cabdi Qaybdiid iyo xiisadda Galmudug. Waxaa muuqata in siyaasiyiinta iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya hadda laysku awood sheeganayo. Tartan adag oo xagga siyaasadda Galmudug iyo Hirshabeelle ayuu yaallaa. Golaha Mustaqbalka waxa ay ku dadaalayaan in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud aynan ka dhaqangelin Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxay wadaa qorshe ay ku dardargelinayso doorashada Galmudug, sidoo kalena ay ku xajin doonto Hirshabeelle. Yaa adkaan doona Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ma qaadi karo weerar, ciidanna ma adeegsan karo, muddoxileed baa ka dhammaaday. Dadku intooda badan waxay u baahan yihiin arrintaasi in si gaar ah loo iftiimiyo. Maxaa loola jeedaa? Ma awoodo Xasan Sheekh muddoxileedkiisa kadib adeegsiga ciidanka, amarkiisuna shaqayn maayo, go'aankiisuna ma hirgelayo. Waxaan doonayaa arrintaasna inaan si gaara u iftiimiyo. 10kii bishan ayay ahayd markii siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka awood ciidan lagu joojiyey dibadbixii ay Muqdisho ka qorshaynayeen. Hadda waxay qorshaynayaan 4ta bisha soo socota ee Juun 2026. Waxay leeyihiin Golaha Mustaqbalka, haddii 10ka bisha uu muddaxileed haystay oo 5 maalmood ay u dhinayd, 4ta bisha Juun wuxuu noqonayaa muwaadin caadi ah, mana awoodo inuu ciidan ahaan ugu soo weeraro, annaguna dowlad ahaanba uma aqoonsanin. Haddii 4ta Juun la gaaro oo Golaha Mustaqbalkaba ay horey u caddeeyeen dalka inaysan dowladi ka jirin, ma muuqataa in haddii weerar uu yimaado ama adeegsi ciidan uu ku jabi doono madaxweynaha villada jooga? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinta guuxa siyaasadda dalka iyo xaaladaha isbabedelaya oo dhinac walba aan ka eegi doono hadduu Alla idmo. Doorashadii Koonfur Galbeed waa lagu ceebaysan yahay, waxba waa kala dhaqaaqi la'yihiin. 18kii bishan ayay ballantu ahayd, ilamaa 23ka bishoon hadda ku jirno wax dhaqaaqaya oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed ma jirto. Halkee bay arrintu iska qabanla'dahay? Sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Musharaxii madaxtooyadu ay wadatay, guddoomiyihii hore ee golaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku hingoobay doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi codadka ay heleen ragga kale la tartamayey adigu ayaan kuu soo wareejin doonaa.
Haddaba doorashada Koonfur Galbeed maxaa haysta ilaa iyo hadda? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Siyaasiga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu ka hadlay laba arrimood oo aad u xasaasi ah. Arrinta koowaad waa Galmudug iyo damaca qorshaha madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa doorashada Galmudug inuu gacantiisa ku maamulo. Wuxuu doonayaa inuu doorashada Galmudug ka dhigo sida doorashadii Koonfur Galbeed. Wax sharci ah oo waafaqsan doorashadaasi ma jirto, si guud iyo si gaar ahaaneed. Marka koowaad waa doorasho aan wada ogol ahayn. Marka labaad waa doorasho wakhtigeedii dhammaaday, dowladda maamulaysana muddaxileed aynan haysan. Sidaa darteed waa doorasho aan sharciga waafaqsanayn, mandate lagu hirgeliyana aynan jirin. Sidaa darteed wixii ka dhaca Galmudug waa xoog iyo sandullo oo aan nidaam sharci dowladnimo waafaqsanayn. Sidaa darteed siyaasiyiinta deegaanka waxaa waajib ku ah inay ka jawaabaan. Wax dembiya oo halkaa ka imaanaya ma jiro. Muddaxileed dhammaaday, madaxweyne wata howl waa xoog. Markaad ka jawaabtana sharci baad u leedahay. Cabdiqadiid wuxuu yidhi Koonfur Galbeed wixii uu ka sameeyey kama samayn karo maamulka Galmudug. Wuxuu sheegay in Dhuusamareeb aynan ka hirgeli karin. Wuxuu sheegay isaga iyo golaha mustaqbalkuba in ay dadka Soomaaliyeed u sheegayaan inaynan macquul ahayn, wixii ka dhacna uu mas-uuliyaddeeda uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa goodin cad oo golaha mustaqbalka isdaba joog uga imaanayo. Si lamida waxaa nala hadlay Xasan Cali Khayre oo isna Galmudug ka soo jeeda. Wuxuu sheegay in madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday aynan dhici karin inuu Galmudug siduu doono uu ka yeelo. Waxaa nala hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana Galmudug ka soo jeeda. Waxa uu sheegay in qorshaha doorashada madaxtooyada Villa Soomaaliya aynan noqon doonin sida Koonfur Galbeed in ay ka hirgasho Galmudug. Muddaxileed dhammaadayna ma aqbalaynuu yiri in doorasho hal dhinac ah uu Xasan Sheekh siduu doono uu ka yeelo Galmudug. Isla golaha mustaqbalka qaybta ka soo jeeda Hirshabeelle iyaguna waxay sheegeen inaysan aqbali doonin. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo ka soo jeeday Hirshabeelle ayaa hoosta ka xariiqay in aynan dhici doonin qorshaha madaxtooyada Jowhar ama Beledweyne inay ka hirgasho. Waa dagaal siyaasadeed oo adag, waana midda ugu xiisaha badan oo aad loo sugayo bal cidda ku guulaysata labada dhinac. Haddii natiijadu ay noqoto sida uu rabo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, waxay dhabarjab ku tahay golaha mustaqbalka Soomaaliya. Hadday hirgeli weydo, waxay dhabarjab ku tahay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Waa kala xiiso badan yihiin doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa aad u xiiso badan doorashada Galmudug, sababtoo ah ma sahlana in si sahlan looga gudbo xayndaabka qaabka madaxtooyadu ay wax u wado iyo sida ay siyaasiyiinta mucaaradka wax u riixayaan. Hadday dhacdo in Qoorqoor uu isku dhiibo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo dagaalka looga adkaado, ama isagoo aan dagaal gelin aqbalo inuu xilkiisa iska casilo, kadibna uu bannaanka ka istaago doorashooyinka, waxaa qasab ah golaha mustaqbalka inay la yimaadaan siyaasi u tartamaya. Laba faras ayaa hadda miiska saaran, waxaan ula jeedaa laba musharax, taasoo ka dhigan in haddii plan A la waayo plan B la isticmaali doono. Golaha mustaqbalka waxay isku dayi doonaan inay Qoorqoor kula dagaalamaan Xasan Sheekh. Haddii Qoorqoor iyo Xasan Sheekh uu Xasan Sheekh adkaadana, waxaa la adeegsan doonaa Doctor Cofi oo mucaaradka ka mid a oo isaguna kasoo jeeda Galmudug, musharax inuu yahayna horey u sheegay, aadna uga soo horjeeda qorshaha madaxtooyada. Marka Doctor Cofi iyo Qoorqoor plan A iyo plan B bay u yihiin golaha mustaqbalka. Xasan Sheekh Maxamuudna plan A iyo plan B ayuu ku dhawaaqi doonaa maanta ama berri. Waxay ka dhigan tahay marka loolan adag inuu Galmudug ka dhici doono. Marka golaha mustaqbalka hadduu Qoorqoor dagaal ka galo, way la safanayaan, waxayna la dagaalami doonaan qorshe kastoo madaxtooyadu ay wadato. Haddii Qoorqoor isdhiibo ama la arko inuu Qoorqoor ku dhiiran la'yahay in dagaal toosa uu la galo madaxtooyada muddaxileedku ka dhamaadana, waxaa qasab ah in la adeegsado Doctor Cofi. Labaduba waxay kasoo kala jeedaan Cadaade iyo Dhuusamareeb. Liibaan Shuluq ayay u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaalka soo geliyo siyaasadeed ee dhanka Galmudug. Runtii Liibaan Shuluq dhaqaalo ayuu adeegsanayaa, shacbiyad kale uu hayo haba yaraatee ma jiro, laakiin waa nin ganacsadaa oo qof kasta oo kasoo horjeeda afka u buuxinaya. Waadna taqaanaanoo Soomaalida dee ninkii wax siiya unbay u sacbatumaan. Marka Liibaan Shuluq musharaxiinta kale wuxuu kaga duwan yahay waa nin ganacsada ah oo hadduu Xasan Sheekh la saftana keeni kara shacbiyad, haddii uu mucaaradka la saftana keeni kara shacbiyad. Ninkii lacag leh unbaa Soomaaliya wax ka noqon kara.
Xiisaha Dhuusamareeb waa ka wen yahay xiisaha Hirshabeelle, balse waxaan sugnaaba Madaxweyne Shariif iyo saaxiibadii iyo Xasan Sheekh Maxamuud cidda ku adkaa doonta Galmudug iyo Hirshabeelle. Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi hadduu 10-kii bishan uu banaanbaxeenna ciidan ku istaajiyey Xasan Sheekh, 4-ta bisha Juun ma istaaji doono. Waa la weydiiyey, wuxuu sheegay in 4-ta bisha Juun mandate uunan haysan, nin aan mandate haysanna uunan nagu soo duuli karin. Xushmadii aan 10-ka bisha u haynay uma hay doonno 4-ta bisha Juun, taasoo ka dhigan in 10-kii bishan aan ku jirno ay aaminsanaayeen Golaha Mustaqbalka inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee 4-ta bisha Juun uu yahay madaxweyne hore oo la mida sida Shariif Sheekh Axmed ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuunan duulaankaasi qaadin? Way ii muuqataa 10-kii bisha sida dhacday ayuu Xasan Sheekh isku dayi doonaa inuu haddana ciidanku hor istaago banaanbaxyada Muqdisho. Ciidanka uu adeegsan doono waa laamaha amniga oo ilamaa maanta cid alle iyo ciddii mucaarada Xasan Sheekh xabsiga u taxaabaya. Dhallinyaradii ugu badnaa ayaa 24-kii saace lasoo dhaafay xabsiga la dhigay. Sababtu waxay ka hor yimideen qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka madaxweyne bareeray oo bannaanka taagan oo raba inuu dadka caburiyo, 4-ta Juun inuu ciidamo u adeegsan doono Golaha Mustaqbalka iyo dibadbaxooda way noo muuqataa. Xasan Sheekh oo aan loo helin ciidan laga horgeeyo inuu kaa xishoodo ama ku qadariyo waa habeenka xalay oo tagay. Koonfur Galbeed doorashadu waa dhaqaaqi laadahay, wax kasta ayaa la sameeyey. 18-kii bishan ilaa iyo maanta meel ay doorashadu u socoto haba yaraatee waa la garan laayay. Waxaa lagu dhiiro waayey in lagu dhawaaqo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed maadaama laga adkaaday Sheekh Aadan Madoobe. Waxay isku dayday madaxtooyada Villa Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa guddiga u shaqaynaya in codadka ay heleen musharaxiinta kale ee Koonfur Galbeed ku tartamayey dhammaantoodba loo gediyo Aadan Madoobe, codad uunan helinna lagu dhawaaqo. Inta ay madaxtooyadu qorshahaasi diyaarinaysay waxaa ka war helay musharaxiintii la tartamay Sheekh Aadan Madoobe. Warbaahintay yimideen, waxayna dadka u sheegeen qorshaha madaxtooyada in codadka lagu shubto, waxayna sheegeen in ay Koonfur Galbeed hawsha socota ay tahay howl la sii ogyahay oo aanan kalsooni lagu qabi karin. Ilamaa maanta 23-ka bisha waxay dowladdu ku dhiiran la'dahay inay ku dhawaaqdo natiijada doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa ka jira amni xumo iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Deegaanku hadduu siyaasadda iyo amniga ka wareero, aad bay u dhib badan tahay in la dejiyo deegaankaas. Laakiin ma muuqato kalsooni badan oo hadda shacabka, maamulka iyo madaxtooyaduba ay ka haystaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan maqli jiray geedkii orod lagu koro ordaa looga soo degaa. Haddii weerarkii Koonfur Galbeed si sahlan loo galay oo aan laga fiirsan waxa ka imaan kara, oo aan la diyaarin qorshe cad oo muuqda oo Koonfur Galbeed natiijo looga keeni karo, way ii muuqatay in ceebtan oo kale ay ka imaanayso. Madaxweynaha waxaa loo baahnaa intuusan Koonfur Galbeed weerarin inuu diyaarsado shax haddii Lafta Gareen laga adkaado deegaankaasi xakamayn kara. Laakiin dagaalka unbaa la iska galay, hayacdaa lagu galay magaalada Baydhabo. Maantana waxaa lagu qasban yahay saacad kastaba in dagaal loo diyaargaro. Hubanti la'aan siyaasadeed iyo amni darro. Reer Koonfur Galbeed waxay ogaadeen Lafta Gareen 100% inuu ka wanaagsanaa madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Laakiin maxay ka gaaraan? Waa dad deegaankii la haysto, qof dhexda kaa fadhiya haddaad dagaal ugu baaqday, haddaad ugu hanjabtaba, waa nin kaa adkaadoo gurigaada kula jooga. Dhowr mar baad aragteen Lafta Gareenoo hanjabaya, laakiin waxay u muuqataa waraysiyada iyo hadallada Lafta Gareen, haddaad qoray igaga adkaatay af ayaan kaaga adkaanaya. Lafta Gareen hadalladiisu waxa weeye Xasan Sheekh awood ciidan uu ii adeegsaday, waa iga adkaaday, afkan kula dagaalamaya. Af muxuu soo kordhinayaa marka? Bal wixii kusoo kordha xiisadda Koonfur Galbeed, xaalka hanjabaadda Galmudug iyo Hirshabeelle, barnaamijyada soo socda ee jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan. Dowladda Turkiga waxay bilowday isku soo jiijiidis siyaasadaha qallafsan ee maanta dalka ka jira. Xubno wafdi ah ayaa Muqdisho yimid maanta. Waxay la kulmi doonaan madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, si lamida waxay la kulmi doonaan Golaha Mustaqbalka.
Qorshaha ay wadato dowladda Turkiga kalsooni badan kuma qabo. In la aaminana anigu 100% ku baaqi maayo, maxaa yeele Turkigu waa danayste, meeshuu dantiisa ka arko ayuu aadaa mar walba. Waa dowladda keliya Soomaaliya u soo gurmatay oo aan lahayn mowqif cad oo muuqda. Hadba meesha Turkigu ay ka arkaan danahooda ayay aadayaan. Hadday arkaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii nuxur beelayo, waxay ku biiri doonaan golaha mustaqbalka. Hadday arkaan inuu rajo leeyahay madaxweynaha madaxweyneedku ka dhamaadana, waxay garab iyo gaashaan u noqon doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintaas inaad fahamtaa muhiima. Hadda waxay wadaan qorshe wada hadala oo ay isku soo dhoweynayaan xubnaha golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin hadday arkaan inuu Xasan Sheekh shacbiyad leeyahay ama ay arkaan inuu madaxtooyada sii joogi karo, sida ay Xasan Sheekh ula safan yihiin ayay ula safnaan doonaan. Hadday arkaan in awoodda golaha mustaqbalka uu ballaaran yahay, waxaa qasaba inay meel dhexa istaagaan oo yidhaahdaan: annagu madaxtooyadana lama jirno, mucaaradkana lama jiro. Laakiin mar kale waxaan ku celinayaa, Turkigu kalsooni badan anigu kuma qabo. Waa danayste, hadba meesha faa'iidada ugu jirta ayuu aadayaa. Waxaa laga yaabaa laba dowladood oo isku dhacay, markuu arko dowlad uu shalay la jiray ayuu intuu ka guura ayuu dowladdii kale la safanaya. Marka bal wadahadalka dowladda Turkiga ay wado iyo isku soo dhoweynta wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadayda, YouTube-kan Aftahan Production subscribe saaro. Nabadgelyo.